Marka hore soo dhawaada, marka labaad haddaa arki jirteen wiilal lacag bixinayo oo lacag inay yacni murqaha ku dhistaan ama aalamiita ay sameeyaan lacag ku bixinayo, waxaan idiin wadaa meel lacag la-aan aalamiito looga sameeyo ama wiilal lacag la-aan aalamiito sameynayaan. Okay, muuqaalka caawa idiin wada kuley xasuus badan oo xambaarsan yahay, siiba wiilasha. Gabdhuhu waa ka madax banaan yihiin, balse war jecliya ka badatahay iska daawadaano. Kuley dumara islana waa fahmi karaaye. Okay, inaan rago soo dhawow. Waxaa waaye caawa waxaan idiin wado inaa wada garateen aan rajeyna, intaana magacooda idiin sheegin, intaana garanin anaa u sheegi doono. Balse marka hore waxaan idinka codsanaa inaa muuqaalka like noo saartid, Facebook pagekeynana aa follow soo dhahdid, sidoo kale channelkeena YouTube-ka ee Hodan Layla subscribe inaa dhac kusoo siisid, gambaleelkana aa furatid. Okay, horta sida aa ujeediin waxaan joogaa meel lagu magacaabo Ontar Kulan. Ontar Kulan waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inaysan aqoonin. Ontar Kulan waa Miir Taqwo, aaga Miir Taqwo waaye. Miir Taqwo dusheeda haddaa maqli jirteen ayay ku taalaa Ontar Kulan. Miir Taqwo haddaadan aqooninana waa Shabeellada Dhexe Soomaaliya, maxaa la dhahaa, deegaan kamida. Marka hadda deegaankan aan joogo, tuuladan yartaa oon joogo, Ontar Kulana lagu magacaabaa, waa Hirshabeelle. Okay, maxaa waa marka waaye muuqaalka aan idiin wado? Koley beledka waa aragtiina umalaynaa, muuqaal gooniya oo soo faahfaahsan iyo muuqaal gooniya idinkaga soo sameeyey. Insha Allah waa idin tusi doonaa isigana, muuqaalkan aan kusoo xiji doona hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Okay, waxaan kusoo noqonay marka wiilashu waxay sameynayeen. Koley muuqaalka saa hore ugu soo aragteenba waxaa idin dhahay wiilal lacag la-aan gym ku ciyaarayo. Wiilashan waxay ciyaarayaan waxaa la dhahaa waa ool. Okay, oolaa la dhahaa. Ool inaa wada garanaysiina rajeynaa, dadka qaarna inayna garanayn waa laga yaabaa, laakiin ool waxaa waaye taxambo. Mataqaaniin wax taxambo la dhaho ama taxambo haddaadan aqoonina, gacantoo kalea dhag lagugu siinaa, waa laga ordaa ilaa wiilkaas aa taxambadoo kaa qaata kasoo qabatid. Yaa waxaa waaye gashaas waa kugu jira camal waaye, ma fahamteen? Marka idinkana commentiga wiilashii oo ciyaari jireen ma arkin oo oolka, commentiga dadka si fiican ugu faahfaahiyay maadaama ay idinku ciyaartiin. Marka ciyaartan maxaa ku duwan? Waa ciyaartan horta number one wiilashu farxad ay ku dareemayaan, sababtay tahay yacni gym inay qaadeen camal waaye, because wiilasha baadiyaha gym iyo waxaas ma aadaan, laakiin gym oo lacag la-aan ay haystaan. Wiilku galab walba hadduusan soo ciyaarin ciyaartaas maba u baxaysaba. Yaa deegaanka soo u qurux badan yahay ama tuulada waa aragtiin, yacni waa meel buure aad u qurux badan. Marka waxaa waaye wiilashiaan kusoo noqonay. Koley muuqaalkeena wuxuu ahay wiilashaan idii faahfaahiyo. Sidaad dusha ka aragtiinba wiilashan way isbursanayaan. Sababtay isku bursanayaan waxay tahay mid walba inuu asi guusho qaado. Adduunka Ilaahay qof walba way jeceshahay ciyaarta ha weynaata ha yaraata inuu asi guusho qaado. Saa hadda aragtiin midkaana uu soo ordo, maaragtay wax raacdo waaye. Micnaha ninkaa waxay ka dhigan tahay nimankaas dhan wuu ka orod badiyey ka dhigan tahay. Sababtay tahay wuu kasoo fakaday waana la qaba waaye. Laakiin haddii lagu qabto waxaa waaye waa lagaa dhiga, waa aragtaa soo maha? Hay haye, midaa dibir ku dhacda dibir. Marka waxaa waaye muuqaalkan wiilasha u gaaraya markaan ku leeyahay, xataa gabdhuhu wiilasha markay waxaan ciyaarayaan ma fiirsadaan, sababtay tahay wax micnaa uguma dhisno. Laakiin xaqiiq wiilasha 100% aaday u jecel yihiin. Xitaa wiilasha galabtii halkan waa laiskugu imaadaa, wiil walba waa soo dhaaniyay. Hadda wiilasha aa wada arkaysiin mid walba dameeroo wadaa, mid walba dameeroo soo dhaaniyey. Markuu hananka dhunsado ciyaartan u ciyaara, maqribka markay dukadaan dameerkooday fushanayaan. Waa fahamteen soo maaha? Marka waxaan idinka codsanaa muuqaalka haddaadan like saarin, like saar. Dhammaantiina aadaa umahadsantihiin sidaa muuqaalada iigu gudbisiin. Waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.